Senatarada xilka xayuubinta markii labaad ku sameynayay Donald Trump ayaa waxay soo bandhigeen muuqaal argagax leh oo muujinaya weerarkii ay taageerayaashiisu ku qaadeen xarunta Koongareeska ee Capitol, iyagoo soo xiganaya ereyadii uu isticmaalayay Trump iyo qoraalladii uu soo geliyey barta Twitter-ka. Waxa ay xubnaha dimuqraadiyiintu ku doodeen inuu ahaa shakhsigii hormuudka u ahaa kicinta maalinkii weerarku dhacay iyo ka horba. Qaar ka mida senatarada ayaa qiirooday markii ay soo bandhigayeen rabshadaha ay ku kaceen taageerayaasha Trump. Muuqaal ay kaamirooyinka ammaanku duubeen balse aan la shaacin ayaa sidoo kale muujinaya sida ay dibadbaxayaashu ugu soo dhowaadeen xubnaha Koongareeska. Waxaa sidoo kale la soo bandhigay booliska oo gobaad siinaya siyaasiyiinta, islamarkaana mararka qaar ay dibadbaxayaasha ay soo jebinayeen deerka dhismaha. Waxaa dhanka kale la soo bandhigay cod muujinaya ciidamada ammaanka oo codsanaya taageero, waxaana la maqlayay iyagoo sheegaya in taageerayaasha Trump ay isticmaalaan hub. Stacey Plaskett ayaa soo bandhigtay caddeyn isagoo ku doodaya in madaxweynihii hore uu si ula kaca u dhiirigeliyey qalalaaso. Lix xubnood oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa ku biiray 50kii xubnood ee xisbiga Dimuqraadiga oo soo jeediyey in madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump dacwad lagu soo ogo. Madaxweynihii hore Maraykanka Trump ayaa intii uu xilka hayay waxaa la sheegay inay sare u kaceen falalka cunsuriyadda. Qareenada u doodaya madaxweyne hore Maraykanka Donald Trump ayaa ka jawaabay eedeymihii loo soo jeediyey ee xilka qaadistiisa ay horey ugu sameeyeen aqalka wakiiladu. Qareenada ayaa waxay sheegeen in taageerayaashiisu 6dii bishii January weerarka xarunta Koongareeska ay ahaayeen kuwa iskooda isu abaabulay, falkaasina iskoodu sameeyey. Trump wuxuu bartiisa Twitterka ku soo qoray qoraal uu ku cambaaraynayo xubnaha dimuqraadiyiinta sida ay wax u wadaan, isagoo sheegaya meelmarinta arrimaha sharciga inuu xil saaran yahay guddoomiyaha maxkamadda sare, balse uu diiday. Cabdiraxmaan Deeqsi, telefishinka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.